Baabuurka baag bay wataan ayagu, qoladii baag wadata waa fiican tahay. Waxaanu dalabnay biyihii, waa dalabnay, laba booyadood baanu dalabnay hadda. Baagaga meel dhigta, baagagaan idinku shubaynaa, intii idiin timaadaa ha idinla cabto. Baagaga waa ku soo shubaynaa biyaha haddii aan la idmo. Intaa dhulka iyo dadka la qabsanaysaan biyaha waa idiin soo shubaynaa. Haddana waxaan gaaraynaa ilaa Mareer, dadka daadsan baanu soo ogaanaynaa baahiyuhu sida ay u kala daran yihiin, sida raashinka iyo biyaha. Waxa ugu muhiimsanayna waa biyaha. Hadda laba booyadood baan dalabnay, intiinaanaan idiin shubaynaa, mar dhow way idiin imaan doonaan haddii Alla idmo. Inta kalena waa aadi doonnaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inta arrintaasi gaadho, hawshaan waa aragtaane, dawlad iyo shacab iyo qurbo joog ha laga soo qayb galo. Intaasaan ku baaqayna.
Waxaan u soo jeedinaynaa dadkaas maantay in loo gurmado. Qof kasta qofkii biyo loo keeno oo haata gaariga ugu horreeyey maantay oo booyada baa waxaan ku shubnay barkad ku taal soonaha Mareer oo Jariiban iyo u dhaxaysa Kalabarka Mareer sii xigta. Saddex gobol bay ka soo guureen ilaa meesha Nugaal iyo muxuu ahayte Mudug iyo gobolladaas dadka ka soo guuray baa annaga hadda meeshaan taagannahay ilaa 10 waxaa taagan Candhamaydle. Dadkaas marka la daadiyo waxa weeye xooluhu hadda dadka midhaa waxay yihiin wax nool iyo wax baktiyaba waa leeyihiin, laakiin waxaa baktinahaya dadkii haddii meesha lagu daajo biyo caba ma haysto. Biyaha hadda xataa barkadda aan ku shubnay oo lagu shubay waxay u baahan yihiin waxay muxuu ahayte loogu geeyo qofkii. Hadda waxa weeye arigii waddada kuma xaraysnaan karo. Dadka islaamka ah waxaan uu yacni maanta ku baraarujinaynaa dadkaas muslimkaa. Dadku hadda waxa weeye cayr maahan, xooluu wataa, gargaar ma ahan, laakiin waxaan rabnaa waan soo jeedinahayaa dadkaas Ilaah baa gargaar leh in loo gargaaro.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Mareer. Waxaanu ka nimid degmada Jariiban oo guddoomiyihii iyo taliyihii saldhigga iyo xildhibaano iyo ay meesha marayaan, iyo deegaanka Garacad oo sidoo kale guddoomiyihii Garacad iyo odayaal iyo nabadoonno iyo waxgarad ay marayaan. Halkan waxaan isugu nimid inaannu wax gaarsiino, xaaladoodana ogaanno baahiyeed dadka soo hayaamay oo deegaamada fogfog ka soo hayaamay oo awal abaartu halka ay ku haysay oo soo hayaamo halkaan xoolihii iyo dadkiiba ay daadsan yihiin, inaan baahidooda ogaanno oo wixii aanu u awoodi karro iyo wixii aanu maaragtay gaarsiin karro aan gaarsiino.